Saldhig iska dhan ee ciidan, hal askari aana joogin, xataa oobi qore ma joogo. Ciid wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Bal ka warran haddii aan ku idhaahdo saldhig iska dhan ee ciidan oo qalabkiisa u dhammaystiraya oo wax walba oo saldhig ciidan loogu baahnaa ay yaallaan, xafiisyadu ay wada camiran yihiin, kii dadka jeelka loogu talagalay uu diyaar yahay, haddana hal askari aana joogin, xataa oobi qore ma joogo, taliyo ciidan iska baddaa, saldhigoo dhan waa cidlo. Saldhigga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Smart Police Station. Smart Police Station baa la yidhaahdaa. Waxaa laga daahfurayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xarag jaraya. Dowladda federaalka Etoobiya waxay rabtaa 2030-ka markii la gaaro in si toosa loo dhaqangeliyo saldhiggan haddaba ee ilbaxnimada ku dhisan ee laga furayo magaalada Addis Ababa. Bal aan yaro tusaaleyno saldhiggan. Waa fahanay, askar ma joogto, taliya ma joogo, oo biqaro male, waxba ma joogaan, haddana 24 sac saldhiggaasu waa uu furan yahay. Bal saldhigyadeenna Soomaaliya aan u imaano. Bal ka warran saldhigyadeenna, intee dabajeex baa taalla, meeqa tignikaa taalla, meeqa askar baa joogta? Wax la koobi karo ma aha, soo maaha? Dacwooyinka u imaw. Marka adigu dacwo la tagto, mid adiga kaa daran oo kaa yaabiya ayaa kaa daba imaanaya. Laga yaababa taada inay basiid noqoto, oo maadaama tan ninkan ama gabadhan kaa dambaysay arrintiisa ay culustahay lagaa hormariyo. Mid mindi lagu soo dhuftaa imaanaya, tuug wax soo xaday baa lasoo qabanayaa, kaba sii darana mid nafta wax soo dhaafiyey, waxyaabo kala duwan. Waa saldhigyada Soomaaliya. Mid la soo dakray oo dhiig ka da'aya, dumar isa soo ruugay dhiig ka wada da'aya, kuwa isa soo dakray, adigu un balaayo iyo hoog iyo halaag. Laakiin saldhiggan waxaasoo lagama yaqaano. Dad isa soo dilay iyo wax dhiigaya iyo wax isa soo dooxay iyo lagama yaqaano. Saldhiggan haddaba Etoobiya ay ka furayso magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, maxay ku keeneen? Sidee buu u shaqeeyaa? Horta qaab online buu ku shaqeeyaa, teknolojiyaddu la socdaa. Waa qaab teknolojiyad oo online buu ku shaqeeyaa. Online baad dirsanaysaa, waxaagoo dhan online aa lagugu adeegayaa. Warriyow, quulaha oo midabkiisu guduudka yahay ama caddaanka uu yahay baan rabaa, dhag, isla markiiba waa lagu keenaya. Waa tusaaladee, meesha quulo lagama yaqaanee. Masagada oo shamuureydaan raba, dhag, meesha masaga lagama yaqaanee. Galeydaan raba, meesha galey lagama yaqaane. Waa tusaalooyin waxaanoo dhan. Macnihii hawsha siday u fududahan sheegayaa. Shaqadu 24 saac way furan tahay, wax baaqanaya ma jiraan. Kombyuutar baa lagala socdaa iyo online-kaas. Waaya, intaas waa isla fahmay. Warbixintan haddaba waatan laga qoray, qayb ka mid ah inta ugu muhiimsaneed ayaa ka soo qaaday 2030-ka inay doonahayaan Etoobiya Addis Ababa in si toos ah loo dhaqangeliyo oo uu shaqeeyo Etoobiya. Haddaba saldhiggan ilbaxnimada ku dhisan ee booliiska ah halkee bay ka soo waarideen? Intee bay ka keensadeen? Dunida kalese ma ka jiraa saldhig noocaana? Laba waddan ayaa ilaa iyo hadda sameeyey kuna guulaystay inuu u shaqeeyo. Dowladda Shiinaha caasimadooda ayuu noocan uu horta uu ka furan yahay. Isutagga Imaaraadka Carabtana Dubai buu ka furan yahay. Labadaas dowladood ayaa sannada ka hor samaystay.
Oona hirgashay in saldhigyadan labadan ah ay shaqeeyaan. Waana meesha Etoobiya ay ka soo waariday saldhig aanan ciidan joogin, oobi qori joogin, qori aan lagu arag, qof kombyuutar fadhiyo wax qoraya aanan jirin, wax walbaba online-ka uun ay yihiin. Halkaas ayay ka soo waarideen sidaas aan joogin, haddana qalabaysan. Kii taliyaha ayaa xafiiska taliyihii baa qalabaysan, xafiiska taliya ku-xigeenka qalabaysan, oobi qoraha xafiiskiisa qalabaysan. Maxaa la yidhaahdaa, qolalkii la seexan lahaa, gabadhii nadaafadda xafiiskeeda, qaybtii kitchenka ee wax lagu karsan lahaa, adigu wax ka maqan ma leh. Meeshii maxaabiista lagu xiri lahaa wax ka maqan ma leh. Macal furihii iyo sakatuuradii baa ku taagan. Bal adigu waa kaase, ka sheekay arrintaas. Weligaa ma ku fikirtay, mase maqashay, mase filanaysay in saldhig noocaana aad arki doonto, aad maqli doonto, lagaaga sheekayn doono? Adiga i daawanaya, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.